Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada markale walaashin Zeyna, marka naga daawanta Zeyna Matan Beauty. Meel walba joogtaan, farxad iyo bashbash caafimaad aan rajaynaynaa. Soo dhawaada maanta iyo maalin wacan oo wanaagsan. Waa mahadsantiin marka koowaad, jazaakallah khayr, sida quruxda badan ee maaragtay igu camirteen oo 20kii igu gaarsiiseen. Waa mahadsantiin, jazaakallah khayr, sida quruxda badan, ammaanta badan, sharafta badan ee markiiba waxaan ii weydiistay ee iigu sameyseen. Waxaan iiga mahad celinayaa sida quruxda badan ay la socotaan. Jasaakallah khayr. Meel walba joogtaan, caafimaad iyo cimri dheer iyo waxaan ku dhahay barako Ilaah nay siiya dhammaanteen, Allah nabala siiya annagana. Intaas kadib, maanta waxaa inii wadaa barnaamijkeenii dhaqaalaha, insha Allah biidnillah alkariim. Walaalo badan ay igu socodsadeen barnaamijkii dhaqaalaha, sideeba dhaqaalaha oo maaragtay ugu sameyni karnaa caruurta yaryar, sideen wax yar marka isoo weydiisan. Insha Allah maanta waxaan tusayaa waxyaalo badan oo uga faa'iideyn kartiin caruurtiina ama waxyaalo badan oo ugu sameysan kartiin dana walbo caruurtiina soo wajahdo, markaas uga baahanayna guriga kusoo dhex laabato, maanta dhan wareersanaato. Wax walba, jadwal walbo siduu yahay insha Allah kuu tusi doonaa. Adiga nala soco oo na daawo, indhahaadana na sii, dhegahaadana na amaa, insha Allah biidnillah kariim. Fikradaasna insha Allah inay ku wacnaataan rajaynaya meel walba joogtaanba. Waxaa jirtaa sanduuqyo yar oo la iibiyo, suuqa lagu iibiyo. Insha Allah waan ku tusi doonaa haddaa magaalka u socdaa. Sanduuqyahaas soo gadanaysaa, anoo kulli waa haystaa, waa soo iibsanaysaa. Sanduuqaas waxaa sameynaysaa maalin walbo 2 shilin ama 2 karoon aa siinaysaa. Waxaa leedahay labadan kac meeshaada ku shubo, sanduuqaada gasho, halkaa dhigo. Bishii waxay gaartay waa fiirinaysaa, u xisaabaysaa. Haddana hadday bishii maarata ku yaraato aragto shan ooga, hadday ku yaraato shan, 10 ooga dhigee. Marka waa fiirinaya, bishii hadday yaraato aragto lacagta inay ku yaraatay, waa ku kordhinay ilaa maa 50 50, laakiin ha ka badinina ku dhihi lahay. Marka insha Allah biidnillahi alkariim videogaas waa inay wadaa, war badan yaan igu daalinin. Waa inoo suuqa, waa inoo halkii caruurta wax looga soo ooga soo gaday, maaragtay kan lagu keedsado caruurta, lagu keediyo maaragtay lacagaha yaryar, sidii xalfadda oo bushtaagooda ama xalfadda oo maaragtay dhalashadooda, sida caruurta kale markay casuumaan oo kale, meelahay aadayaan, banuunka oo kale, banuunka markay aadayaan ama boolka lasoo ciyaarayo oo kale, beeskiilaha markay qaadanayaan oo kale. Maalinta beeskiilkay leeyihiin, maalin waxay leeyihiin la aadayo oo dalxiis, wax walbay leeyihiin. Marka ma wanaagsan mar walba inaad dhahdo alla akoontayda waxa kuma jirto maanta, waxa mahayl cunugi maxaan u sameyn doonaa? Maya, asaa isku tashanaa, maxaa adag wareer.
Maasha Allah saxaabe, waa kaasaa dukaanka kasoo gaday, waa kaas halkaas ay yaalaan ayagoo badan. Meelaha alaabta ilmaha maaragtay kalaraanta iyo waxyaalaha maaragtay ilma jecelin, qalimaanta iyo wax wejiga lama marsado, meelahaasuu yaalaa. Dukaanka adeega cuntada ka heli kartaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kaas hadda gacantan ku hayo, waan iska
Dhawaada, welcome back. Maasha Allah tabaarak Allah. Maanta waxaan inii wadaa barnaamijkeenii dhaqaalaha. Soo dhawaada. Maanta waxaan rajaynaynaa wax badan ka faa'iidiin, wax badanna aad ka faa'iidi doontaan ilaan barnaamijyihii kala soo socdaana, insha Allah biidnillahi alkariim. Laba qeex baa maanta nii wada oo dhaqaalaha ku saabsan. Dhaqaalaha waxaa kusoo darsamay ee walaalo badan mar walba isoo weydiiyaan, haddaa maqal aan telefoon iskala hadalnay iyo haddii is aragnaba iyo haddii meelaha maaragtay kulanaba, waxay soo weydiiyaan caruurta yar ilaa iyo 15 iyo wixii kasii hoose, ku reeb 6 jir ilaa 15 jir wixii u dhexeeyo, sidee baan yeelnaa? Waa lagu rafaaday yeelnaa oo wax aan ugu sameynaa, keed baan ugu dhignaa. Anaga dhaqaalahayna gooniha noo noqdo, ayaga dhaqaalooda gooniha noqdo. Waaba runbo, ilmaha inay dhaqaalo u aruuriso wax muhiim ee maaragtay kugu soo kordhinaysaa familkaada, si qurux badanna waa u noolaanaysiin. Sababtoo ah muhiimka koowaad waaba ilmahaas, ama waxaa u tabcayso ood u rafaadayso oo u dhididayso oo u shaqaynayso waa caruurta, soomaa? Caruurta haddii la maalgelinina mustaqbalkii waa lume. Marka koowaad caruurtaada maalgasho, marka labaadna naftaada maalgasho. Ma fahamta? Isqurxi. Alxamdulilah, maanta waxaa inii wadaa walaalaha soo weydiiyey caruurta sanduuqaas yar. Sanduuqaas yar ayaa nii wadaa. Wax baa ku jira, ma fahanteen? Wax la-aan maaha, mala marnaan ku dhahay. Waa kaasaan ku dhahay, sanduuqaas yar wax baa ugu aruurinay.
Ya dhaqaalaha ma lasoo husgelayaan ku dhahay saaxiib. Maasha Allah, adiga dhaqaalahaada gooni, caruurta dhaqaalahooda waxoogo maxaan ka wadaa maaragtay ilmaha kale u ilaynin maaragtay inta oogu aroori, ma fahamtay? Ilmaha yaryar oo kaarasha loo dhiibi karin oo maaragtay kaasoo dhuminayaan, inay kaasoo dhumiyaan kaarkaad u dhiibi karin oo nyanyano 6 jir iyo 7 jir iyo waxaas inta maaragtay ilaa 15 jir wixii ka hoosey maaragtay 14 jir iyo 13 jir iyo 12 jir iyo waxaas, maqalkaas yar sanduuqaa yar guriga maaragta kuu yaalo aan ku dhahay, soo badan, soo weyn, soo yar, nin walba magaciisa ugu qor, maqalkaa loo geliyaa. Intee gelina mataqaana? Qolkaada jiifkaad gashane, halkaasa saarane, meel laga gaari karina saare. Waa fahantaa umaleen? Maxaa waaye? Ma lasku soo dhumay. Kuwa ka waweynna waxaa waaye nin walba akoona u sameynay, akoontaasna aday kugu xirnaane. Waa fahantaa umaleen? Kaarkooda waa u gooyhe, waxa ad ugu shubto ugu shubnaane. Ma fahantino? Dhaqaalahaada kugu yaraane, caruurtaadana caruur kale, marka caruurtaadana caruuro kale wax kama daysanayaano, ma dhahayaano "Walaal, kaar ma hayst, kaarkayga waxba ma jire, isii," ama "Walaal, lacag hooyadeyda ma isiinaya, wax isii," ma dhahaayo. Sababta wuxuu og yahay sanduuq inuu guriga u yaalo, wixiisa bil walba 5 karoon, 5 shilin, 20 shilin, 10 shilin, waxaad gacan u saartaba yaa uu ku ridanayo oo adna ogto asna ogiyo. Ma fahamtay? Waxaa laisla ogayaa la rabaa, yaa wax kelikeli ma la rabo. Adna ogaaw, asna ha ogaado, iyadana ha ogaato day gabar tahay, waa laislaba la ogya. Ma fahamteen? Haye, waxaan u baahanahay. Haye, maqalkaadii ma fiirisa? Maya, ina keenaya, waa fiirinaynaa. Dhac dhac dhac, waa la xisaabaa. Marka koowaad waxaa uga bilaabee 2 shilin, 3 shilin, 4 shilin, 5 shilin bishii. Haddii aragto wax quman inay aruurin shan adi 50 kama dambaysta ilmaha yar 50 kusoo reeb. 50 shilin haddaa siiso ama 50 karoon haddaa siiso, marka bishii wax badanay u tegay, waxay doonaan ku qabsan karaan. Ilaa maanta iskuulka markaad geynaysa caanahooda waa u iibisay, caanahooda waa loo iibiyaa ilmaha oo gudaha internetka loogu iibiya, iskuulka loogu keenaa, way cabaanaa yoogarka, cuntada, wax walbo. Kuwa cuntada guriga ka qaadanayan, haa, hadda guriga cuntada kaga qaadanayan, waxaa u sameynaysa hal caano maaragtay internetka oga dalbe, kadibna si loo socdo iskuulka lagu keena, galaaska fadhiyo lagu keena. Wiigi laba mar ama saddex mar ka qaato, inta kalena caadi waxooda kale u qaaday. Ma fiirinayaana ku hebel bastiil waxaase loo sameeyey, caanuu cabaa, yogurt cunay, ma dhahay, wuu wataa ama waa loo keenay. Intaas waay, ma fahantay? Tii ilmaha xalaa loo helaan ku dhahay, tii cunug la dhahay xalkiisa anaa ku waayaan ku dhahay. Waa kana hadda waa la furaaya, ma fahantay? Hadda maasha Allah tabaaraka Allah, haddii uu cunugaada ku gaaro oo kale sanad buuxiyo, sanad guuro u yahay oo dhalashadii la gaaray. Hadda ani maasha Allah gabadheeda yaa dhalashadeeda bishan 10-keeda waay, ma fahanti? Dhalashadeeda waay, waana tusaa. Marka wixii uu aruuray waa kaasa, waa kaasa wax uu aruuray, ujeedina umaleeya. Waa shilimaad, waa qadaadiic, ma fahanti? Qadaadiic waaye. Qadaadiicdaas haddaa la tiri wax badan ay noqonaya, ma fahantay? Yaa maal maskiin lagama ahanaa ku dhe magacna mawla ay qabtaa, waa fahantaa umaleeya. Waa la isdabamariya arrinta, ma fahanti? Waa kaasa. Hadhowteeda ay dhahdo maxaa u baahanahay saaxiibadeeda, waxaa la rabaa saan waay, hebel saan waay, wax baa u baahanahay, saas mi ahaa? Kabir, kaale, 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 dhegtaa la soo qabanay, maqalkaa ma jeedaa? Adaa iskale, fur dhaqsan. Waa la fura, waa la tirinaa, dhacdhacdhac soo baata, haa, berina waa soo celinay. Maqalkaaga kusoo cesho, wixii kale oon ku siin doono inta la kusoo celi, haddana way ku aruuray. Marka waa sidaas. Hatii caruur dhexlaa u heshan soo maha? Waa fahanteena u maleeya. U aruuri halkan oogu aruuri, waayo waxay aadayaan ayeydooday aadayaan, waxbaa lasoo siina, way kuu keenayaan. Dhalaq ilmaha saaxiib haddaa kala dhigatid, ma aragtay, wax ka macaan male. Sababtoo way kuu keenayaan, hooyo inta baayayey saasiis waa u keenay, meesha waa ugu riday, aabbaa inta isoo waa ugu riday, habaryara inta soo waa ugu riday, eedda isoo siisa waa ugu riday, ayay aaya isoo siisa waa ugu riday. Wax qof walba oo wax soo siiyo way ku ridanayaan aan ku dhahay, ma fahanti? Adoo lagaa maalbadiya arkee maqalkiyo buuxsama u imaanay maalinta dambe, bil lama gaara, fiiriba, bismillahi maasha Allah aan ku dhahay, waa u buuxsame. Ya saasay ku taajireenba carruurta, waa la taajiraan ku dhahan, fahanteen? Saasa carruurtaada kugu taajiran, adna bangigaadii wala fileynaya meel walba dhid lagu hayo, ya ama lacagtaada meel walba ayuutadii kuu soo dhacda welif lagu hayo, wala fileynaysa, waa istabgareynaya baay. Maxaa ku haya?
100 shilin, 100-kaada shilin intaas hesho, halkaa guntiga maan ku siiso saaxiibay, ama meel shul ku siiso. Waa fahantaa malaya? Aruursa adigana, adaa imaate, bishaadaa la gaari, tartiibkaadaa baxe, labada laba isbuuc isu adeeganay. Qofkii kalena oo maalin walba maarag mishaarkiisa maalin walba ku go-an oo gacanta laga siiyo oo yoomiyo ku qaato ama maalin walba la siiyo, iyo qofkii bil ku qaato iyo qofkii laba laba isbuuc ku qaatoba, hal baas maadaama laba laba isbuuc lagu siinayo, hal isbuuca adeeganay, isbuuca kale bisha markay dhammaanay adeeganay, adeeg fuulanan adeeganay. Ma fahanta? Sidii labada isbuucoo dambe oo uu lacagta qaadan doontay kuugu maaragtay meel kugu aruurto. Marka saasaa sameynay. Haddaa maaragtay waxba haynin oo wax yar oo yarisa hayso oo waxa kusoo gelaya iyo wixii lagaa qaadanaya bay suurtagelaynin, waxba ha isdhibin. Maalintaa heshano, maalintaa waaysano qad, maalintaa waaysano darala wabs, maalintaa heshano wixii hadduu kuu kala go'maayo meel ka dhigo. Waa fahanteena umalaya? Marka waxaa ku meel aad dhigato, hooyaa tahay, nin baa ku shaqeeya, waxba ku siiye, familkaadi maaragta meel ku jiraan, waxbaa lagu soo diray, waa heshe adduunyada Ilaah, waa isku aruursatay, isku dhuuq, orod aad bakeerin aad, saaluun aad, hebelow aad, cidiya iska soo hagaaji, waxso ma lagu diidano, laakiin xad waa ina u yeeshid. Waayo dadkaas aadoosaba lacagay u baahan yihiin. Halkaa waxaa loo furay in lacagaad siiso maano adin waay waxaada baxaayo waay waa un baxaaya waay. Wejiga maanta haddaa soo dhaqdhaqdo laba laba jeerayba maaragta wejigii oo maanta wax soo mamarisay, beri wuu isbedela haddii wixii lagu wadi waayo, soo maa? Kareemkaas haddaad ku wadi weyso waa dhamaatay. Marka isqurxi, aqale isku qurxi, isnoole, maskax isku ya adoo wallaahi waxba aa haysanin oo koob biyo maanta gurigaada yaalin ya waxaan ku dhahay dhabanada laska qaraacaan ku dhahay dhac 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 ya facaadaa loo shidnaadaa. Ma fahanti? Naag maanta waxaan ku dhahay ya 20 xabo jabaati kuu soo qaraacata, caloosha soo buuxsato, saa maaragta calooshooda u buuxdo, iyo adoo maanta galaas biyo cad soo cabtay oo waxbaba gurigaada ku yaal, Ilaahayba kuga ogyaho ya aa loo dhoola caddeeyaa, laga qurux badnaadaa. See ku qurux badnaane? Iska dhaqo xijaab, hal xijaab haddaa qabtid, xijaabkaada habeenbar intaa soo kacdid aa dhaqatid, waratid, waxaan ku dhahay go-aada isku hugi, Ilaahayba ma aragtaay sidaas kaa saarayaan ku dhahay. Waqti baa ka baxe yaa ma lagu noolaanayo sidaa, ma lagu waaraayo. Maalintaa maalintaada ay noqoto hal baan kula talinaa. Marka maalintii kuu gaarto, dharka ha xooran, maryaha tuurin, timaha feedin, maaragta mahadnaqaada yuu noqonin mahadnaq. Mahadnaqaas oo Ilaahay markuu erid kuu furo oo dhibaatadii kaa soo saaro oo gadaashaada markaad fiiriso dhibkii aad ku jirto aad aragto, markii wax isbeddel inuu kugu dhaco waay. Isbeddel kugu dhacayna maahan isbeddel waalni ah, isbeddel aad maaragtaa Ilaahay xaggiisa ooga fogaani maahan, isbeddel xaggi Ilaahay wuu cararibo, dib waad ku carari, waa u mahad celini subax walbo, gobol walbo. Maalintii waxaan ku dhahay 120 jeer mahad celintay ha socoto. Ilaa wadaa mahadsan, ilaa waday barke, ilaa hooyo inta haysana si ummaddan u ducee, aad duceyso, ummadda u ducee, walaalada u ducee, ehelka u ducee, dhammaan naftaada maalin walba waxaan ku dhahay sidaas Ilaahay u baray, sidaas mahadnaqaada samada unsa ha loo geeyo. Waa fahantaa umalaya? Haddii saa sameyn wayso, wixii dib lee lagugu celinaa. Ma fahantay? Intaad dib u ceshan leed, hore inaa u socotidaa rabtaa, see ku soconaya? Marka waa inaad Ilaahay u mahad celisid, waa inaad wax walba ka shukri celisid, wax walba Ilaahay. Marka sidaas waa insha Allah biidnillah kariim. Wax walba waa laga baxaa, faqiirnimada waa laga baxaa, dhibaatada waa laga baxaa, xanuunka waa laga baxaa. Hadday taa ay ahayn waa ka kacay. Ma fahantay? Ilaahay inta xanuunsan waxa ooga duceynaya, inta Ilaahay inta xanuunsan xanuunka ha ka qaado, caafimaadka ugu bedelo. Inta dhimata Allah u naxariisto, inta maaragtay caafimaadka qabtana caafimaadkooda Ilaah u siyaadiyo, inta dhibaysan caruur iyo wax walba ku dhibaysan, inta caruur la-aanta caruur Allah siiyo, inta caruur haysatona ku rafaadsan Ilaahay rafaadka ka bixiyo, ha uu hagaajiyo, ha u toosiyo. Allahuma aamiin, aamiin loogu dara. Marka walaalaha dhaqaalaha sameynayo sidaas ama ku rafaadsan ama rabaan in maaragtay wax inay meel dhigtaan, laakiin marnaba halkii laga bilaababa garan la, oo maanta markii lasoo siiyo isla maanta la dhameynayo, beri haddana la siinayo isla dhamaanayo, bil marka la gaaro waa bishii Iblaahi bishaada waabay dhamaatay, maxaaba ani ku siinaa lagu dhaha. Marka bishaada waabay dhamaatay, waxa ma helaysid, mogtahay? Marka inta taas kugu dhici lahayd, ilaa mu 1 shilin ama $1 ama $2 ay kuu soo harto, halkaas ku dhajiso ya hagoogtaada maaragta ku xiro. Dadkii hore, waagii hore, maaragtay, Soomaalidii dadkeena hore waxay samayn jireen madaxooda maaragtay, oo maxaa sanduuqa madaxu ahay, sanduuqa maaragtay halkaas buu ahay, saan baa la dhihi jiray, inta baa lagu xiri jiray saas ya. Ayeeyada aan kasoo arki jiray, dhab aa lagu siina, intaasaa la gashana, nab halkaasaa la gelina, waqasha ku jira, cawaa lala seexana, waa lala soo kaca. Adduunyadii lacagtii oo duuduuban aa lala seexan jiray. Sanduuqayga madaxayga ma iga go-aa lagu leeyahay ya madax. Wallaahi aqli miir ma ahan dadkaas ya. Annaga intaan qaadayna meelaa dhigayna, hadhowto waa la waayna. Waa fahantaa umale? Maxaa ilmi waa ku dooraa lagaa qaata, ilmaa waaweyn haddaa haysato, Allah ku barakeeyo. Marka saasaan tuuga imaana waa iska qaadaha. Marka dadkii hore wallaahi dadka aqligooda ay qabaana ku dha juusta kama juusta waa halkaas lagu xirana. Marka saan madaxooda wax ooga shaqra waxa yaa waay alle abaabala. Waxaa ku dhahay madaxii waa socoyaa, lacagtii way socotaa, gurigay joogtaa, way adeegaysaa, meel walba aadaysaa ya. Ma la dhigaa ayaan ku dhahay. Maalintii la dhigaayo waa maalin wax lagu soo iibsanayo. Ma fahanteen oo maleya? Aqligaada kala goosaa ku dhahay, kala goosee maamulaa ku dhahay. Adaa arki doontaa naagta boqorada taajiradii inaa waxaan ku dhahay kabaha lagaa daba qaado maalintaad ku guulaysato arrimahaas oo dhan. Kabaha lagaa daba qaadaan ku dhahay. Ka kac fadhiga bay, maxaa ku haya, maxaa ku haya? Mar dambe yaa maqlanaa ku dhahay qaalaha sani caruuraan ku rafaadayo, kaarkayga waa dhamaadayo, lacagtayda waa noolayo, caruurta lagu kacaayo, jinniga la saarayo maayo. Caruurta jinniga ka daaya, ka dejiya jinniga. Waa fahanteen oo male? Waa kana inta ugu gey, inta ugu aruurinaya, ma fahanteen? Waa maqlaysaa maano fadhigaa laga kac asxaabay. Waana mahadsantihiin sidii labaatan ya 20kay si i gaarsiiseen. Waa mahadsantihiin, jasaaka Allah kheyr. Maanta macmacaani wax igma wado, laakiin waxay kusoo dhex gashay walaalahaas mar walba igu soo celinayaan aan dheh, bal maanta jag u kala siiyaan ku dhahay ya sanduuqa furaan dheh maanta ya, maadaama ay maanta 20K ku gaarsiiyeen sanduuqa ayaa uu hagar baxaan dhahay, waxba u reebaninbo. Waa fahanteen oo malaya? Marka waa mahadsantihiin, jazaaka Allah kheyr, sida quruxda badan iyo qaayaha iyo qiimaha iyo sharafta maaragtay mar walba noo daabataan. Waan iiga mahad celinaynaa, mahadsanidin, jazaaka Allah kheyr. Videoga hadduu kusoo gaaro in yar, hataa hal er hataa hadduu maaragta saameyn kula yeeshto oo ka faa'iido, ku share garee oo like garee oo subscribe garee oo meel walba gaarsi oo commentiga dahabka noo soo qor. Yaa commenti dahabaa jira, ma fahantay? Commentiga macnaha keep going hataa dahab ay noqonaysaa, ma fahanteen umale? Dhiirigelinka noo soo qor. Insha Allah bidni alkariim intaan video cusub iskuula kulmayna xaliileynaa.